Assalaamu calaykum, waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaa ah safar, waxaanu ahay mani sheegaa may waa arki doontiin insha Allah hadhowti. Waxaan ka duulnaa hadeertaan eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan raacana diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaan rabnay inaan wadan iska dhigno oo Dubay raacno, laakiin maysan noo suurtagelin. Wadanimadii boojada ahayd mogtahay, walaa boojana ma aha, runa iga taa. An Soomaaliya waa jeclaa kus anaa Soomaali ah. Okay, tan yaristeeda waa anaa dhale, Ritaajaa la dhahaa. Barsho wanaagsan, waa boqoradayda, boqorada xaafadda, ma fahanteen? Maanta aada u cabsanaa, sababta maxay tahay? Weligeen aniga gabadheeda safar diyaaradda eh maana soo wada gelin, ma fahanteen? Saasay tahay haddana adkaara akhristay, waana soo baxay. Markii ma idin dhacay. Hadda weli waxaa saarana diyaaradii, meeshaana daaqada ka duuduubooyaa, ma fahanteen? Soomaaliya qurux badanaa marka kor laga arkaayo waa wareey. Cuntaa noola keena. Marka cuntada marka noola keenay, Ritaaj waa hurdoosaa, saas darteed ani keliya cuntada ka dalbada diyaaradda. Bariiskooda wuu macaan badnaa, laakiin waxyaabaha kale waa ka cabsaday. Faantadana waaba iska seenaa baxamara baaba uga soo dhigay, ma fahanteen? Bariiskooda laakiin waa iska macaanaa adii calaa iyo kuli xaal, ma lagu jisaari kara koos baahi xuna iyo haysa waqtigaas. Anoo soo quraacana soo bixi kadib madaxa saayid ii xanuunay. Kuwa diyaaradda waxaa dhahay, "Walaali, walaali, waa idin barya, kanini igala soo gaara." Meeshaana indhihii i barareen iyo madaxii, sankii, wixii dhan way wada barareen koos madaxa saayid ii xanuunaya. Tee dhalana wayba seexataba burudoosaabo. Ugu dambeyn alxamdulilah, Addis Ababa waa soo caga dhiganay, laakiin marka kor laga arko Somaliland elboorkeeda leb u egtahabo, waxaa is leedahay ama Hargeysa imaatay, ma fahanteen? Laakiin gadaal dambaa waxaa ka xaqiiqsaday in Addis Ababa joogo. Kadibna wiila Somalilander ay caawiyeen, Ilaahay kheyr siiya, jaanis wax ku duubtaa hele. Kadibna waaba kanaaba waxaa duubanooyaa. Ugu dambeyn waxaa joognaa Addis Ababa. Saas muusii qurux badan balaayada, laakiin saas ay tahay haddana waa iska shidanta, iska dheh, ma ku jisaari karna, ma ogtihiin? Hadeertaa meeshan waxaa transit ku nahay muddo 6 saacana laga rabaa halkaas kursiinaa fadhino. Weliba ani cunugteyda labadeenaba oo xanuunsan, madaxana xanuunaya labadeenaba, qandhaana heesa, indhihii dhan wayna barareen. Haddana hanala yaabina, cunugteeda waa safarka koowaad, anna waa safarka saddexaad. Soomaaliya anaga weligan joogi jirno, mugtiin miskiinana. Had waa taas ayada eebaaday iska fiirsanaysaaba, ilmo waa xanuunkeedaba ma xasuusato. Anigana meeshaana intaa fadhiistay ee labada lugood iskor saartaa warda dalwooyaa micnaha, ma fahanteen? Waaba iska raaxaysano, jawiga iskaga jiraaba. Hadda waxay noo tahay maqrib maqrib meelahaas, ma fahanteen? Kaas waqti maqrib maqrib baa kusoo aadnay. Markii idin dhaca haddaa idin dhah ka warama, labadan galaas oo cabitaanka ah waxay iga gadan yihiin $18. Waa midda keliya aan la yaabay, $18 ee laba mataqaana galaas oo biyo ah oo orange ah ee iga siiyeen. Midda keliya aan la yaabay waaye, mogtihiin? Eelboor ka qaalisan weligii maana arkin intaasa safraay war iyo dhammaantiis. Hadda waa kana meeshaan waa iscajabiyabo, kuwa meeshaana caraba ififiirinaya. Anna waxaas dheh dareensi inaa qurux badantaa Soomaali aad tahay, jah queen of Somalia. Wow, waa kanaa lacag doolara hooyadii isoo siisa, waa iisoo jajibisa. Aqli keliya waa, mogtihiin? Ilaahay ii deystay 10 10 20 20 liiga soo dhigay. Cuntada maxaa la cunto doofaar ku jiro waa isku cuna, laakiin aniga midkaanaa gadana shukulaatada iyo waxaas leh. Halkaas xab wuxuu iga gadan yahay $9. Laba xabaa gadanay, asna sidoo kale waxay naga gadan yahay $18. Waa midda keliya aan la yaab, wax walba qaali waaye. Warkayga midna dhacay. Ugu dambeyn aniga cunuga iyadu ahaa waa kanaa bombilaas, gabadhiidaa dhashay, koos waqti walba waxay dhahdaa anaa dhalay. Ugu dambeyn hadda transitkii Ilaahay wuu naga muutiyey, alxamdulilah. Waxaa saaranahay Ethiopian Airline. Okay, hadda waxaan tagaynaa wadanka anaga aan rabnay inaan tagno, laakiin muddo ugu yaraan 3 saac 4 saac waxaan saarnaa doonaa diyaaraddan aa ujeediin. Aniga diyaaraddan waaba isku ekaan, waaba nacabo. Eelbarg Itoobiyana waaba kanaaba. Na dhaafa dhooya, na dhaafa, balaa ilaa idinku riday, kheyr badan aa dhooya, ma fahanteen? Anigana weli madaxii saaid ii xanuunooyo, ma fahanteen? Yaristeedana waaba tanaa meeshaan bodboodeyso, wax moog baa maqli jira. Kadib markii cashada noo keeneen waa nabad imaana Qaahira, alxamdulilah. Warka isiiya anugu maadaama wadanka aan ku cusubnaa qabow waan ahaayo, ma fahanteen? Qabow xunaan ahaayo, saas darteed jaakatinkeena baa iska soo xiranay. Qofteeda waa taasaa. Maalinkii labaad dhigi kara, maalinkii labaad waa ahaa, bcause habeenka imaane waa daaliniin, anaga waa seexanay. Hadda waxaa u soconaa Anaga xaafadda abaayaa kusoo degnay, habiraad u soconaa.